مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 18aad ee fasiraadda qasiidada Burdaha. Low naasabad qadrahu aayaatuhu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daarisa rimami. Beydka 46aad baan maraynaa ee fasiraadda qasiidada Burdaha. Beydkan horena waa usoo fasirnay, haddana mar labaadaan ku laabanayna insha Allah. Low naasabad, haddii ay u dhigmin laheed ama u munaasaboobi laheed, qadrahu Nabi Muxamed qadarkiisa iyo mansiladiisa iyo sharaftiisa, aayaatuhu mucjisaadkiisu, hadday qadarka nabiga aayaadkiisu u dhigmin laheed, cidaman min cidamin xagga weyninka, axyasmuhu magaciisa wuxuu noolayn lahaa daarisarrimami lafaha baaliyoobay ee baaba'ay ee madruuska noqday oo aad u tirtirmay, xiina waqtigii buu noolayn lahaa yudcaa loo yeero daarisarrimami lafaha baaliyoobay markii loo yeero. Macnaha beydkani waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaadkiis iyo mucjisaadka Ilaahay uu siiyey, hadday mucjisaadkaasi u dhigmin laheed ama la ekaan karto ama la sinmin laheed Nabi Moxamed qadarkiisa, qadarka rasuulka iyo aayaadkiisa yaa weyn horta? Wixii la siiyey iyo nabigii la siiyaa weyn weeye macnaheedu, nabigi yaa weyn. Haddii aayaadkaasu qadarka nabiga la ekaan laheed oo qadarkiisa ay ku sharaf ay ku macnaha qiimo dhammaan laheed, mucjisaadka nabiga waxaa ka mid noqon lahaa shayga baaba'ay ee baaliyoobay, lafaha baaba'ay, markii magaca nabiga lagu dhawaaqo inay iska soo noolaadaan. Yacnii mucjisaadka nabiga inay ka mid noqoto haddii la yidhaahdo mathalan yaa daarisa rimami axyi noolaw bijaahi Muxamed, war lafahan baaba'ayow jaaha nabiga kusoo noolaada, haddii la yidhaahdo, in mucjisaadka nabiga taasu ka mid noqoto oo lafuhu iska soo noolaadaan, ee la yidhaah wa min mucjisaatihi waxaa ka mid ah marka magaciisa la sheegaa lafaha baaba'ay soo noolaadaan, in lagu tiriyo mucjisaadka nabiga. Mucjisaadka nabigana waxa weeyaan ka mid maaha taasi, oo mucjisaadka nabiga Ilaahay, nabi walba mucjisaa Ilaahay siiyey. Nabi Ciise mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahayd annahu yuxyi almowta biidni illaah. Nabiga haddii Ilaahay lagu baryo ilaahu meydkaa soo noolay bismihi, waa soo noolay karaa Ilahay markaas, ilaah wax nooleeya waa loogu tawasuli karaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa magaciisa marka lagu dhawaaqo waxyaabaha dhintaa iska soo noolaan lahaa, oo taasaa waxay ka mid noqon laheed mucjisaadkiisa ka mid noqon laheed. Yacni kitaabku wuxuu leeyahay lakaana min jumlati aayaatihi an yaxyaa ismuhu, an yuxyii ismuhu daarisa rimam xiina yudcaa. Haddii magaciisa marka loo yeero lagu dhawaaqo ayaa waxa dhinta soo noolaan lahaayeen haddii taana dhici laheed. Marka may dhacday in mar arrinkaanu macnaha waxa weeye marka lagu dhawaaqo meydku soo noolaado? Ma aysan dhicin. Maadaama taas aan mucjisooyinka nabiga marka la tirinay aadan ku arkinin, macnaheedu waxa weeyaan tanu haddaysan dhicin taasina ma dhicin. Hadda kahorna waa soo fasirna oo aayaadkiisa Nabi Moxamed kuma ay qadar dhamma, kuma qadar dhamma weeyaan. Mucjizaadka haddii la yidhaahdo Qur'aanka ka mid a, Qur'aanku miyuusan Nabi Moxamed ka fadli badnayn? Ilaa Qur-aanku nabiga kalaamka Ilaahay weeye. Taa haddii lagu ictiraadiyo, Qur'aanka laba u qaybsama. Midna waxaa la yidhaahdaa waa midka kalaamka nafsiga oo qadiimka kalaamullah, marna waxaa la yidhaha kalaamka matluga la akhrinayo. Lafdiga Qur'aan kariimka marka la yidhaha Qur-aanka iyo nabiga, Qur-aanka iyo kalaamka Ilahay, Qur-aanka fadli badan. Laakiin adiga akhrintaadan haddaad samaynayso xataa nabiga ka fiican mar walba.
Taas uu kala qaadaya naftiisa, macnaha Imaam Albaajuri iyo. Laakiin mar walba haddii kalaamka Ilahay oon layska idlaaqo ama Qur'aanka Ilaahay la yidhaahdo, Qur'aanku nabiga waa ka fadli badan yahay, ilaa waa kalaamka Ilaahay. Ilaahay iyo wixii ku tacalluqa nabiga lala simin maayo. Waxay kale oo meeshan ku ictiraadaan, hadda ka horna waan soo sheegnay, mucjizaadka nabiga kuwa inkiraya, mucjizaadkii nabiga in lagu inkiray u fasiraa. Taana meesha kuma qorna oo lama dhihin nabiga mucjizaadkiisii baa la diiday, lama dhihin, ee nabiga qadarkiisiibaa waxaa laga saramariyey mucjizaadkiisii. Mucjizaadka Nabi Muxamed iyo qadarkiisa waxaa sarreeya qadarka. Intaas kali ujeedada. Lam yamtaxinaa bimaa tacya alcuquulu bihi xirsan calayna falam nartab walam nahimi. Lam yamtaxinaa, Nabi Muxamed nama imtixaamin, bimaa shay naguma imtixaamin, tacya ay ku daalayso oo ay ka noogayso oo ay ka cajisayso alcuquulu caqliyaalku bihi maaga, xirsan liajli xirsin, dadaalid daraaddeed ousan sidaa noogu imtixaamin, calaynaa korkeenna uu ku dadaalayo. Falam nartab, annagu ma aanan shakin, walam nahim, mana aanaan wareerin, maadaama nabigu wax dhiba oo aan la wareernaba uusan nagu imtixaamin calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu horta muxuu noola yimid? Markaad ujeeddada fahamto beydkana waa fahmaysaa. Wuxuu noola yimid addiinu samxa wasahla, diin xaniifa ah soo nabigu lama imaan wax caqligu ku wareero oo annagu aan macnaha waxa weeye ku shakinno. Nabi Moxamed nooma keenin calayhi salaatu wasalaam, ee diin la fahmi karo oo caqliga bini aadamka saliimka aqbali karo oo waxa weeye cuslayn oo nabigu noo keenay calayhi salaatu wasalaam. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, waata Qur-aanka lagu leeyahy. Dushiisa waxaa casiis ku ah adinka dhibkeenna, wixii idin dhibaya nabiga aad bay ugu daranta, nabiguna ma ogolo calayhi salaatu wasalaam. Lam yamtaxinna ay lam yakhtabirna, nabigu naguma jirabin oo naguma imtixaamin, bimaa shay tacya alcuquulu caqliyaalku ay la noogaan bihi maaga, xirsan dadaalid daraaddeed uusan noogu imtixaamin, calaynaa dusheenna oo ku dadaalayo. Falam nartab, annagu ma aanaan shakin, walam nahim, walam nahimi, mana aanaan wareerin weeyaan, mana aanaan shakin, mana aanaan wareerin, maadaama nabigu wax annagu aan fahmi weynaba uusan noo keenin calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu nabigu noo keenay waxay ahaayeen wax la fahmi karo oo aan lagu shakiyeynin. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid aad noogu dadaalaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad buu makhluuqa dhan u ahaa. Bucithtu bilxaniifati samxa ayuu dhihi jiray, diintii samxada aheed ayaa layla soo bixiyey. Naguma imtixaamin wax annaga aan caqliyaalkeennu ku daalaan oo ay la noogaan. Marka la leeyahay dadkii hore waxaa lagu imtixaamay wax caqligoodii iyo maaragtay waxa weeye dhib ay qaadidoodiiba ku adkaatay. Waxaa ka mid a qofka meesha najaastu ay ka gaarto markuu rabo inuu dahiriyo meesha inuu gooyo, annaga taana lakuma imtixaamin. Waxaa ka mid aheed qofku hadduu dambaabo, nafta dambowda toobakeenkeedu inuu yahay dil inuu yahay weeyaan. Annaga intaasoo toobakeenaan leenahay, dil kaliya toobakeenkeena dunuubta lagama dhigin. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ahaa. Acyal waraa fahmu macnaahu falaysa yuraa fi lqurbi waalbucdi fiihi kayru munfaximi. Acyal waraa, makhluuqa waxaa daaliyey ama noojiyey, fahmu macnaahu, nabiga macnihiisa fahmideedaa noojiyey. Acyaa bimacnaa acjasa alkhalqa aa looga jeedaa. Makhluuqa waxaa noojiyey oo daaliyey oo cajisiyey fahmu macnaahu, nabiga macnihiisa inay fahmaan. Macnaha nabiga inay fahmaana makhluuqa noojiday maxaa looga jeedaa? Macnaha nabigu waxa weeye jamiicu kamaalaatihi aldaahirati waalbaadinati calaa dariiqi tafsiil. Kamaalaadka Nabi Muxamed daahir iyo baatin waa macnihii nabiga moogta. Macnahaas nabiga makhluuqa inay fahmaan way noojiday calayhi salaatu wasalaam. Falaysa sha'nigu ma ahaanin yuraa in la ogaanayo ama in la arkayo filqurbi dhowaanta iyo walbucdi fogaanta oo minhu nabiga laga fogaado hayru munfaximin mid afbeelay Oo cajisay kayrkii in la arkaayo ma aysan ahaanin. Acyal waraa makhluuqa waxaa noojiyey fahmu macnaahu, nabiga macnihiisa inay fahmaan baa noojiday. Falaysa ma ahaanin sha'nigu, sha'ni ka dhig laysa isimkeeda, yuraa in la ogaanayo filqurbi dhowaanta, yacnii filqurbi fii xaalati alqurbi, dhowaanta xaaladeeda, iyo walbucdi fogaanta xaaladeedoo fiihi qurbigaa iyo bucdigaasoo fiihi nabiga dhexdiisa ahaaday. Yacni nabiga markii laga fogaado minhu, meelaha qaar ay qoraan filqurbi dhowaanta oo minhu nabiga loo dhowaado, iyo walbucdi fogaanta oo minhu, aniga fiihi buu i qoraa, nabiga laga fogaado. Sax weeye, minhu haddii la qoro kaba si fiicanba. Nabiga haddii ad ka fog tahay xagga zamanka, fiiri, annagu hadda nabiga waa ka fogna, iyo qofkii nabiga u dhowaa sida asxaabtii oo kaleeto, waa markii zamanka la yidhaahdo. Ama nabiga marka loo dhowaado, marka qurbigaas maxaan ka dhignay? Qurbu zamaani walbucdu zamaaniyu baan ka dhignay. Qurbiga waxaa kaloo lagu fasiraa iyo bucdigan alqurbu almakaaniyu walbucdu almakaaniyu. Qofkii nabiga u dhow oo meel u dhow taagan, makaan u dhow, iyo qofkii meel ka fog taaganba, si walba hadduu macnihii Nabi Muxamed iyo wanaaguu leeyahy inuu tilmaamo isku dayo, ma dhammaystiri karaa? Mid walba waxaa lagu ogaaday khayru munfaxim. Munfaxim ay khayru caajis, macnaha mid cajisay khayrki inuu yahay mooye wax kale laguma ogaan. Yacni mid walba waa ka tabar beelay kii u dhowaa oo xataa nabiga la joogay macaanidii Nabi Muxamed oo kamilan ma sheegi karo, sidaa saxaabtii oo kale alayhi radia allahu canhu. Midkii ka fogaay oo aanba arkinin oo ama zaman ahaan uga fogaa ama makaan ahaan uga fogaana, Nabi Muxamed macaanidiisa ma sheegin karo calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii nabiga aada u jeclaa ee la dhihi, saxaabta kulligood baa jeclaaye, Camar ibnu Caas, wuxuu yidhi: qofaan nabiga ka jeclahay makhluuqa kuma jiro. Haddii Nabi Muxamed tilmaan la yidhaahdana, Ilaahan ku dhaartay ma sifay karaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sifadiisa kaamila ma sheegi karo. Heybada nabiga laga hibaysanayo indhaha uma dhammaystiri karin. Waxaad u malaysaa nabigu markuu la hadlayo, waata siirada la dhahayay, kaannamaa calaa ru'uusihim idayru, in madaxa shimbiru ka saaran tahay aad u malaysaa saxaabta. Saasay ku ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamka la yidhaahdo markuu tilmaamayey, aimo badan baa tilmaamo ka bixiyeen. Imaamka la yidhaahdo Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: wallaahi maa carafnaa min rasuuli illaah ilaa kamaa yucrafu sayfu fii qamdi. Seeftu markay gasheeda ku jirto, haddii sifay lagu yidhaahdo, waaba qarsoontee moogta, madaa sifay karaa? Ilaa waa meelay ku qarsoontee. Nabiga intaas oon baan ka sifay karnaa buu yidhi. Kor oon baan uga jeednaa waaya macnaheedu, ee xaqiiqadiisa kaamilka Ilaahay baa yaqaano weeyaan. Waxaa sidaasoo kale cabiray Sayidina Uwaysulqarani, taabiciga nabigu tilmaamay oo laga ducaystay yidhi. Uwaysulqarani ayaa nabiga ka sheekeeye baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi dadkii nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wallaahi maa carafa xaqiiqata rasuulillaahi ila Allahu buu yidhi. Xaqiiqada Nabi Muxamed Ilaahay mooye cid kale ma taqaana buu yidhi. Waa la weydiiye, waxaa li: walaa Abubakrin, oo Abuubakrna miyuusan oqoon? Qaala walaa Abubakrin. Qaaluu waxay dhaheen: walaa Cumaru? Qaala walaa Cumaru. Maa carafa xaqiiqata rasuulillaahi ilaa khaaliquhu. Wakaas xaqiiqada Nabi Muxamed cid kale ma taqaan ilaa ciddii Ilaahay abuuray mooye. Ilaahay oon baa yaqaana. Macnaheedu maahan asxaabtu nabiga ma oqoon, ee xaqiiqadaa lagu yidhi, xaqiiqatu kamaalaatihi iyo wa sifaatihi aldaahirati waalbaatinati weeyaan. Kitaabka la yidhaha Daybatulqara waxaan ugu tegi doonaa Imaamu Nabhaani oo dhahaya insha Allah: laysa yadrii qadra alxabiibi siwa Allaahi famaada taquuluhu lfusaxaau buu leeyahay. Macnaha famaada taquuluhu lfusaxaau. Marka Ilaahay baa yaqaan xaqiiqada Nabi Moxamed iyo sifada uu macnaha uu joogo iyo qiimaha uu joogo. Ilaahay abuurtay baa dhab u yaqaano weeyaan. Laakiin makhluuqu inta ay ku tilmaami karaan iyo intay ku ammaani karaan waa wax xadidan. Wa kaana fadlullaahi cadiim, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Mar haddii la yidhi Ilaahay cadiimka ahay, famaa samaahu lcadiimu cadiiman bay culummadu dhahaan. Adiga wax Ilaahay cadiimkahay waa wen yihiin ou yidhi, adugu bal miisaan waaye, miisaan sare waa kaas, ma saari kartid. Dadna maanta waxay joogaan nabiga waa laga badbadiyey ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Xaggee looga badbadiy? Yaaba ammaani karaba, yaaba dhammaystiri kara?
Idillaahu athnaa biladii huwa ahlu, anagii soo marnay Ibnu Faarid oo dhahaya, imaamka la yidhaahdo, ee Ilaahay abuuray ayaa ku ammaanay wuxuu u qalmay. Feeri cid kale oo marka makhluuqo waxay sheegaan oo xaggeyba gaaree buu yidhi. Si walba hadday u ammaanaan, waxaa la yidhi dadka maadixiinta ah hadday ammaanta wadaan inta adduunyadu ay jirto, iyadoon ammaanta nabigu dhammaanin, azamaanu yafnii baa la yidhahdaa, zamankaaba dhammaanayaba. Iyadoon ammaantii nabigu dhammaan calayhi salaatu wasalaam ayuu zamanku dhammaanaya. Waxaan soo marnay usbuucii hore Imaam Buusiriyo odhanaya: dac maa dacadhu nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim baan soo marnay. Wax alla wixii nasaaru nabigoodii ay ugu yeedheen horta nabiga ha ku tilmaamin, kaba tagba taas. Nasaar sow ma aysan odhan Nabi Ciise markay tilmaamayeen waa ibnullah ama waa macnaha Masiixu waa ibnullah, soo ma dhihin? Adigu nabiga isku dhihin wax sifa Ilahay leeyahay ku tilmaamin. Annaga nabiga hadda miyaan sifaadka Ilaahay siinaa? Taa ha ku tilmaamin, taa ammaan u noqon mayso. Laakiin waxkum bimaa shi'ta fiihi, waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim, wax alla waxa adigu ammaan doonto irfeeri. Bimaa shi'ta laga cabiray, lama oranin yacni wax kale laguma qaydine, bimaa shi'ta ayaa layidhi, waxa adigu aad doonto oo ammaana nabiga ku ammaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa lagu daray? Waxtakim, xikmad la imaate. Waxtakimtaas waxaa lagu fasiraa ay raaci alxikmata fii madxika lahu. Nabiga markaad ammaanayso xikmadda ilaali, bilaa xikmad nabiga ha ammaanin calayhi salaatu wasalaam. Wax iska dhexdhaha nabiga laguma ammaano, waa ka qiimo weyn yahay in hooyo walba iyo aabbo walba iyo caami walba uu yidhaahdo war laba beydoo qalad anna aan jejebiya nabiga iskaga dhaho. Ma ahan sidaa. Dadka ahlullaahida ah waxay dhaheena kaa soo harta, ayaga maad raacid walba adigu aad waxba fahamsanayn, oodan wasi carabi oqoon, oon xikmad kale oo lagu waxyoodin, waxaan rabaa lagugu ilhaamiye jirin ama ru'yo lagugu tusa jirin oo nabiga kuu meeriyey haddaysan jirin, iska jajabso waxaa la yidhi ma aha. Waxaad arkay mid Soomaali qaar ka ah, meelna carabi ka ah, meel shaqalkii qaldan yahay, meel wasan carabiba aan ku socon, oo markii la fasiro dunuub soo baxaya. Marka wax dunuub soo baxa nabiga ku ammaanin. Waxtakim ay raaci lxikmata fii madxi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, xikmadda ilaali. Beydkaas hadda aanu soo marnon ka sheekaynay, Imaam Albukhaari xadiid baa jira oo warinayo Cabdullaahi bin Cabaas laga wariyey. Cabdilaahi bn Cabaasa wuxuu yidhi Sayid Cumara wuxuu maqlay Sayid Cumar, samica Cumaru yaquulu cala almimbari samictu nabiya. Yacni waxa weeye Sayid Cumara macna ka sheekaynaya, wuxuu yidhi nabigaan maqla isagoo dhahaya: laa tudruunii, laa tudruunii, ha igu xeel dheeraanina, kamaa adrad innasaara ibna Maryama, nasaartu say Nabi Ciise ugu xeel dheeraatay. Idraha waxaa la yidhaha ammaanta lagu xeel dheeraado, saasa igu xeel dheeranin. Fa inamaa ana cabdun faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh. Marka idraha waa la diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acya alwaraa fahmu macnaahu baan dhahnay. Nabiga macnihiisa in la fahmo ayaa makhluuqii ayaa noojiday. Falaysa yuraa, nabigu ma ahaanin, falaysa shanigu ma ahaanin yuraa in la ogaanayo hayru munfaximin, naafacalka waa kas yuraada, mid cajisay oo afbeelay kayrkood in la ogaanayo ma aysan ahaanin sha'nigu, fi lqurbi, fii xaalati alqurbi, iyo walbucdi, fii xaalati albucdi, oo minhu nabiga loo dhowaado ama laga fogaado. Ka shamsi tadharu lilcaynayni min bucdin. Weli waxaa noo sii socda waxa weeye ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 18aad ee fasiraadda Burdaha. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.